Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin aan maanta ku eegayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Faransiiska ee xarunteedu tahay caasimadda dalkaasi ee Baariis. Waxay ka shaqaysaa howlo fara badan oo dhinaca samafalka, islamarkaasina waxay hadda diyaarisay xafiiskii ay ku howlgeli lahay si ay bulshada u gaadhsiiso adeegii loo asaasay jaaliyaddaasi.
Maanta dhulkii maaragtay meelihii Faransiis ku faanayey ayaan joogaa. Kolka insha Allah waa kaa. Maanta meeshaan baan inaga soo salaamayaa dhammaantiin Soomaaliya oo dhan.
Haddaba waxaa halkaasi caasimadda dalkaasi, gaar ahaan xafiiskooda, ku booqday Maxamed Cumar Faarax oo ka mid ah qurbajoogta ku sugan waddankaasi Faransiiska, waxaana uu booqday xarunta ay Koongareeska Faransiisku fadhiistaan iyo sidoo kale meelo kaloo dalxiiska loo tago, islamarkaasina waxa uu sidoo kale isha ku soo dhiftay oo uu booqday, waa sida uu sheegay, xafiiska dhowaan ay furi doonto jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Faransiiska, xafiiskaasi oo loo dhammaystiray qalabkii kala duwanaa ay ku howlgeli lahayd jaaliyaddu.
Waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Hawl yar baan u tegey, insha Allah waa soo kala noqonaya. Soomaaliya meel kastay joogtaba nabad iyo barwaaqo iyo badhaadho. Soomaali dadka maaragtay beelaaliyooshiina Allah ka qabto. Ilaahay maaragtay khayr badan Allah na siiyo. Kolka
Waxaana halkaasi sharaxaad naga siiyey Samafale Maxamed Cumar oo ka mid ah dadka degan dalkaasi Faransiiska, isagoo aada ugu riyaaqay dadaalada ay jaaliyaddu hadda wado iyo sida ay xafiiska u habaysay, kaasoo dhowaan la furi doono. Waa kan mudane Maxamed oo si kooban nooga warbixinaya, bal xafiiskana sharaxaad naga siinaya.
asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay tahay Jimce, Jimca mubaarak Soomaaliya oo dhan dhammaantood. Maanta waxaa soo booqday jaaliyadda Soomaaliyeed kontuurkoogii oo ku yaala La Chapelle. Maasha Allah, in yar dabadeed waa la furi doonaa, laakiin maanta waa kids baan u soo booqday. Wax kastaba kids kuu fiican yahay. Meeshan maaragtay dadka maaragtay training baa lagu siiyaa, hadday tahay af Soomaaliga, hadday tahay af Faransiiska, waxbaa lagu baraa. Waa iskool wax lagu baro. Waa kan fitcopiaska, halkan usoo doonta. Meeshu waa aqalkiinnii. Dadka kolkay saa isku qabsadaan ayaa xeer la gaadhaa. Shan nin oo malo keliya tale shan keliya tay leeyihiin, shan nin oo shan malana shan shay leeyihiin. Soomaaliyey, waa meeshiinnii maantaan soo booqday. Xaggan oo Ilaahay idankiisa kusoo dhawaada. Waa kontuurkiinnii Soomaaliyey. Hays adkaynina, kays adkeeya, kays adkeeya dadka uu ka hadhaa. Faransiiska waa lagu baraa, wax kastaa lagu baraa. Oka soo dhawaada. Meeshan idinka bahasha waa iska taallaa un, dhibaata ma jirto. Waa meesha kolka lasoo galo, albaabka laga soo gali doonaa. Albaabka kolka laga soo galo, receptionkii halkan baa receptionkiina waa la soo galay. Meesha waa receptionkii ugu horeeya ee waxaa weydiinaysiin dadka. Haye, halkaa fitcopies weyn baa taalla. Xaggaa toiletkii, xaggaa waa meeshii maaragtay shakankii. Aqalku waa aqal weyn. Waa kaa, waa la soo galayaa. Waa kan, ma arkaysaa? Ya fitcopieskii waa taalla halka, halkii dadka lagu qorayay, secretariagii.
Xafiiskan jaaliyaddu ay dhowaan furi doonto oo si heer saraa loo qalabeeyey ayaa waxa uu Maxamed booqday halka laga soo galayo iyo isagoo hadba tilmaamayey, islamarkaasina ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan oo ay iska soo diiwaangeliyaan xafiiskan. Xafiiskan loo asaasay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxay qaban doontaa howlo fara badan, waxaana hadda ay diyaariyeen xafiiskii ay ku howlgeli lahaayeen, kaasoo hadda sidaa ka muuqata halkaasi uu galayo Maxamed, islamarkaasina uu sharaxaad kooban naga siiyey sida xafiiskan hadda uu diyaarsan yahay, iyadoo cid kastaoo diyaarana lagu qaabili doono. Haddaba ha u daymo la'aan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Faransiiska. Mudane Maxamed oo booqday sidoo kale caasimadda Baari ayaa waxa uu soo indhaindheeyey qaybo kala duwan, waxauna salaan u diray dhammaan cid kasta oo gaar ahaan wararka City iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka, ugu horreey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka City. Waa kan mudane Maxamed ayaan idiin kala baxayaa oo halkaasi baaq iyo sidoo kale duco Iyo salaamba nooga soo diraya, islamarkaasina maanta booqashadiisii goobnayd howlo fara badan oo wanaagsan ku soo qabtay.
Aad baan inagu ducaynayaa Ilaahay nin kasta muraadkiisa. Xagga waxaan ka salaamayaa wararka City oo si fiican ugu shaqeeya dadkiisa oo si fiican soo duuba wararka gobolka City. Aad baan kuu salaamayaa Xasan Cabdi, wariyaha wararka City, kaasoo salaamaya caasimadii waddanka Faransiiska ee Paris. Adiga dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan baa idin soo salaamayaa. Dhaqanka waxaan soo salaamayaa ugaaska iyo mas-uuliyiinta oo dhan, hadday tahay Aadan Faarax, hadday tahay Ibraahim Cusmaan, hadday tahay Cagjar, hadday tahay Ibraahim Xuseen, gudoomiyaha gobolka City.